Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran isla markaasina lagu dhaarinayay cutubyo ka tirsan ururka sagaalaad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliya ee Turkisom. Waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha Turkida ah. Ciidanka ururka sagaalaad ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay goobta ku soo bandhigeen gaadikacyaa soo jiitay saraakiishii ka soo qayb galay munaasabadda. Ugu horreyn waxaa la dhaariyey saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidanka ururka sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa munaasabadda ka hadlay.
Ururka sagaalaad ee maantay dhaartiisii halkan ka dhacday tahayna gabagabadii fayska koowaad ee tababarkooda, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad kusoo biirtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada gaarka ah ee Gorgor. Waxaan rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada mar walba iyo meel walba ee aad joogtaan dhaarta aad maanta halkan ku dhaarateen, sidaasoo kale aad xusiisnaataan sababihii aad ugu soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed una gashateen dariiska aad ku jirtaan. Waxaan rabaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka saaran guud ahaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada dhammaan tababarada kala duwan, kuwa aad soo qaadateen iyo kuwa aad qaadan doontaan, oo aadan noqona kuwa hilmaamo uga taga meeshay ku mareen. Taas waxay naga saacidi doontaa kor u qaadista iyo xoojinta sharafka iyo karaamada qarannimada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan jiritaanka qaranka Soomaaliyeed.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.